Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cali Fiqi Twitterka wuxuu rabo iskaga soo qoraa, Cali Balcad oo wasiir dowlihiisa kusoo qoraa, wasiirka gaashaandhigga wuxuu rabo iska soo qoraya, la taliyaha amniga wuxuu rabo iska soo qoraya.
Maxaa keeni kara in wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, aan iraa wasiir dowlaha, inay Twitterka waxay rabaan isaga soo qoraan?
Wasiirada Soomaaliya ixtiraam sooma hayaan, macnaa gudahooda respect sooma hayaan. Wasiiru dowlaha waxaa laga yaabaa inuu ka awood badan yahay wasiirka naftiisa oo madaxweynaha uga dhow yahay. Sida madaxweynaha loogu kala dhow yahay ayaa loo kala awood badan yahay.
Siyaasaddeena arrimaha dibadda sidee kula tahay inay u shaqeynayso?
Siyaasadda arrimaha dibadeed markii hore aan kugu bilaabay oo nidaamsan oo qaran ma jirto. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cali Fiqi Twitterka wuxuu rabo iskaga soo qoraa, Cali Balcad oo wasiir dowlihiisa kusoo qoraa, wasiirka gaashaandhigga wuxuu rabo iska soo qoraya, la taliyaha amniga wuxuu rabo iska soo qoraya. Marka stateka, macnaa dowladnimada waa food oo kale, waa jaantaa rogan laga dhigay. Marka ceebta ka soo baxaysana ma aha ceeb sahlan oo dowladda Soomaaliya dad kaloo la macaamilay o dhan waxay ogaanayaan inaysan ahayn oo dowlad qorshe qaran leh ama lagu kalsoonaan karo oo saaxiib laga dhigan karo, partner. Partner adduunka la yihahda, qof lagu kalsoonaan karo. Hadduu dee dadku bini-aadmigana ama shaksi ha ahaado xiriir ka dhexeeya ama laba dowladood ha ahaato, waxaa isku haya waa kalsoonida, waa trustiga. Haddii marka kalsoonida meesha ay ka baxdo, qofka lagu fahmo qof dee aan fadhiyin oo sal aan lahayn oo ay aragti aan ka duulayn ama akhlaaqad aan ka duulayn ama maaragtay isheeg saaxiibtinimo aan ka duulayn, dad kale xiriir ka dhexeeya, marka wixii fooday fooday noqon. Markaas marka dambe waxay noqonay Soomaaliya waxaa weeyaan isheeg meel maxaa la yihahdaa isheeg daysan oo kale noqon oo qof oo foodo kale noqonaysaa, rogue state oo kale noqonay.
Aad iyo aad. Anigoo sii tixraacaya hadalka ugu dambeeyey, maxaa keeni kara in wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, aan iraa wasiir dowlaha, inay Twitterka waxay rabaan isaga soo qoraan, iyadoo markaasi ama wasiirka gaashaandhigga aan iraahno? Maxaa keeni kara arrimahaasi?
Waxaa keenaya laba qodob baa keenaysa. Qodob number one waxa weeyaan dowladdu ama cabinetka ama golaha wasiiradu inuusan xeerar iyo shuruuc uusan raacayn. Dowladdu caadi ahaan markay organized tahay ama stateku, golaha wasiiradu waxay leeyihiin afhayeen ama cabinet waxa la yihahdo. Cabinet waxay spokes officer jira oo siyaasadaha dowladda dhan laga maamulo oo laiskaga dubarido, looga coordinate karayo. Halkaas channel ayaana laga hadlaya, through afhayeenada ayaa laga hadla. Wasiirka markuu hadlayo marka ama wasiir dowlaha markuu hadlayo, waa in marka hore lasoo qorsheeyo, fadhi lasoo yeesho, yaa hadlaya, muxuu ku hadlayaa, ra-iisul wasaaruhu inuu lasoo qorsheeyo, cabinetka lasoo qorsheeyo, la taliyaashu inay la qorsheeyaan. Laakiin waa aniga iyo labadan is hor fadhino oo waxbaa iskaga kay soo dhacayn. Hadda shaksi baan ahay, saan rabaan u hadli karaa, macnaa dowlado kale kuma qasbani inaan ka xishoodo ra'yigeygaan aan cabiraya aniga. Laakiin hadduu qofkii madaxda uu saas noqdo, waxaa kaloo jirta wasiirada Soomaaliya ixtiraam sooma hayaan, macnaa gudahooda respect sooma hayaan. Wasiiru dowlaha waxaa laga yaabaa inuu ka awood badan yahay wasiirka naftiisa oo madaxweynaha uga dhow yahay. Sida madaxweynaha loogu kala dhow yahay ayaa loo kala awood badan yahay. Iyo personal, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, maxaa la yihahdaa, qab oo isleeyahay kan hadduu hadlay adigana ku tuur wixii. Marka waa dowladdii statekii ah wuxuu noqon jantaro ama fooday ka dhigan, waa foodeeya.
Aad iyo aad.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.